Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa kormeer ku sameeyey gobolada laga qaadanaya kaadhka, kana jawaabay eedeymo loo soo jeediyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boorama nooga soo diray wariyahayaga Axmed Diiriye.
Magaalada Boorama waxaa si habsamiya uga socda qaadashada kaarhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo ay weheliyaan asxaabta siyaasadda Somaliland ee xisbiyada qaranka ayaa waxay maanta kormeero kala duwan ku soo mareen goobaha laga qaadanayo kaarhka codbixinta ee ku yaala degmada Boorama. Qaar ka mid a dadweynihii qaadanayay kaarhka codbixinta oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin qaadashada kaarhka codbixinta.
Kaarkii diiwaangelinta ayaan qaatay. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa inay sidaa wanaagsan ee dhibta yar leh ay u qaataan kaarka diiwaangelinta.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigoo ah Yaasiin Maxamed Bile, waxaan saaka kaarhkaygii codbixinta ka qaatay goobta howlaha guud, inantoo ay ugu qaadatay wakhti yaroo aada u fudud.
Qaadatay nus daqiiqa, wax yar bay igu qaadatay kaar qaadashada, si fiican bay u socotaana.
Haye, maxaad ku odhan lahayd dadka kale?
Waxaan odhan lahaa si fiican u soo doonta, wax dhibi ma jirto. Dadka wixii kaarkiina soo doonta aad ku codaynaysaan.
Guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Awdal, Brofesor Faarax, ayaa ka warbixiyey sida u socoto qaybinta kaarhka codbixinta iyo qaadashada, iyo waxaana uu fariin u diray bulshada inay qaataan kaarhka codbixinta.
Ilaa iyo haddana aad iyo aad bay u socotaa hawsheedu. Sidaa darteed dadweynahana waxaan aada ugu wargelinaynaa inay qaataan kaarhka codbixinta, waayo maalinta codbixintu waa maalin keliya. Imika waxaad haysataa 5 maalmood, 14 maalmood oo kalena waa degmooyinka loogu daray degmada Boorama, 24 maalmood oo kale ayuu ka socon doonaa haddii Ilaha idhaahdo.
Guddoonka Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Awdal oo hadalka sii wata waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay maamulka gobolka Awdal ka heer degmo iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo, kuwaasi oo guud ahaantoodba ka soo jeeda gobolka Awdal, waxaana uu hadalladooda ku tilmaamay kuwa aanan inta badan bulshada gobolka Awdal waxba u tarayn. Waa kan Faarax oo arrimahaasi ka hadlaya.
Shalay tole waxaa hadlay meeyarkii degmada. Horta waa nasiib darro meeyarkii dhanna ee degmada joogay inuu tiradii degmadiisa garan waayo oo 42 goobood ku sheego, waa ayaan daro miidiyahana uu ka sheegay. Waxa weyn horta inuu waraysto komishinka u yimaado, imise gooboodba degmada Boorama dhexdeeda ah uu yidhaah, degmada Boorama waa imise uu yidhaah. Waxa weyn barasaabka gobolkana waxaa looga baahan yahay dee inuu Hargeysa hoydo maana inuu halkan nagala shaqeeyahay. Mana anaan arag, maalin baa annagu xafiiska ugu tegin, anuu guddoomiye gobolka ah weli isma anaan arag. Waxa weyn inuu annagana waraysto, inuu intuu TV fadhiisto uu wuxuu doono isaga hadla maaha. Waayo waxa weyan waxaan waa bulsho, bulshada in la kiciyo maaha. Bulshada waxa weeyaan in lagu wacdiyo inay qaataan, ma garanaysaa, kaadhkooga si fiican u qaataan oo xora oo doorasho cadaalad oo xora ay galaan, hadhow toona qofka ay doonayaan ugu ridaan. Qoladan muxuu ahaaye golaha wasiirada ee shalay toole hadlayena wax faa'iidaa umay keenin gobolka, dhibaatoba u keeneen, dadka ku keeneen. In dadka la firdhiyana maaha, dadka in lasoo dhaweeyaa loo baahan yahay inay kaarhka qaataan. Wixii cabasho wadana diyaar baan u nahay haddii Ilaah idhaahdo. Gobolka Awdal wax masalan degmada Boorama oo kale wax u soo kordha mooyaane wax laga jiro ma jiro.
Axmed Diiriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.